Haddana waxaa u wacaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Honorable Isaaq Maxamuud Mursal, oo inoo soo jeedin doono opportunities of investment for the diaspora. Insha Allah. Soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم. Hiraab fayla. Good morning. Subax wanaagsan. صباح الخير. Runtii waa ku faraxsanahay mar kale inaan kasoo muuqdo stageka. Waxaan rabaa inaan acknowledge gareeyo maxaa la lahayay professorka recapka u sameeyey. Aniga hay-adahan waa usoo shaqeeyey, dowladna waa usoo shaqeeyey. This is the ever recap oo aan dhageystay oo ugu quruxda badnaay. Sababtan waxaa waaye, maamaah waxaa jirta afmaay eh, waxaa la lahaa adduunyo lan wal ogaadi iyo walka hayd. Dadka aqoonta leh yacni waxay soo saaraan mase waxay soo bandhigaan wixii dhexdooda ku jira. Marka recap cajiib u ahay, professor, aad u mahadsan tahay. RSF iyo IOM iyo tiimka hay-adaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, martida qiimaha leh waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan soo koobo ajandaha oo runtii ajanda ballaaran ah, laakiin aan isleeyahay ha laga faa'iideysto oo intii ugu muhiimsan. Waa aad u ballaaran yahay marka laga hadlayo diaspora investment Soomaaliya. Marka laga hadlayo, runtii adduunyadana diasporaheeda sibay macnaha isugu xiran yihiin oo investment u sameeyaan, annagana diasporaha mase qurbo joogteena sibay isugu xiran yihiin. Marka annagoo duruufta dalkeena fiirinayno, waxaan rabnaa inaan fiirino maxaa ka jira opportunities ah. Marka ma wada koobi karo, laakiin waxaan isleeyahay shan qodob mase afar qodob dul istaag, weliba afar qodob ay ugu horeeyaan. Qurbo joogteena waxay ku fiican yihiin waxyaabaha maanta ka hadli doono oo investmentiga ama entrepreneurshipka ama businesska caadiga marka laga hadlayo. Soomaaliya qurbo joogteeda waxay ku fiican tahay inay sameyso ganacsi. Ganacsiga marka waxay ugu fiican yihiin waa dad risk taker ah. Soomaaliya waxaa arkaysaa qof ganacsi sameynayo, maanta wixii ganacsi uu invest sameeyey, ama haddii tusaale aan kasoo qaato muqaayada investment laan, inta muqaayad furo, muqaayadii inta khasaarto, haddana mid kale sii furaayo. Macnaha risk takerka marka waxaan ula jeedaa dad faa'iido keliya ka fikira ma ahan, waxay sameeyaan business. Businesskana sidiisaba naturalkiisu waa ii sheeg in khasaarana la arko, faa'iidana la arko. Saas darteeda marka waxaan rabaa inaan soo koobo afar qodob. Qodobka koowaad oo ah dalka, maadaama aan shalay ka hadalnay waxyaabo oo runtii xusuusin u baahanaa jiro. Dalkan wuxuu galay deen cafin. Markii hore deenta dhibaatay nagu ahayd. Deemaha dalka lagu leeyahay waxay la mid ahayd, tusaale ahaan markaad ganacsi samaysato mise dukaan inta furato oo ii sheeg macaamiilkaada deen markaas siiso, deentaas hadduunan soo gudin deen kale ma la siin karaa? Investmentiga marka wuxuu la mid yahay in deen kale aad soo qaadato, dalka maalgashatid. Waa level dowladeed. Levelka kalena waxaa waaye dadka ganacsatada oo runtii kala duwan, hadday Soomaali yihiin iyo haddii kaleba, inay wax isku darsadaan, dalkii dib u maalgashtaan. Marka dowlad oo markaas deen lagu leeyahay maalgashi suurtagalka ma ahayn. Marka maadaama dalkan laga cafiyey deemihii aan noogu lahay, deemahaas lanagu cafiyey darteed, waxaa jaanis haysanaa in dalka la maalgashto, number one.
Soomaaliya waxay qani ku tahay oo qof kastana og yahay arrimaha beeraha, maadaama ay runtii Soomaali ay hal gobol oo Soomaali ka mid ah haddii si fiican loo beero ama agricultural isheeg investment la sameeyo, ay ku filnaan karto in la daboolo baahida dadka hadda maanta ku barakacay dalka gudihiisa oo u dhoofay wadamo kale iyo oo mar kastaba ka carara ii sheeg arrimahaas. Maxaan rabnaa inaan ka fikirno maalgashi dhinaca beeraha ah. Labo, waxaan rabnaa maalgashigaasi inaynu noqonin maalgashiga beeraha caadiga ah, kuwii beeraleyda yaambi imay qaadayana ma hayne abuur sanadle ah ma ahan. Marka tii seasonal inta aan sugno oo ii sheeg aan beeran jirnay ma ahan. Waxaan rabnaa agricultural oo la xiriirta technologyada horumartay ee maanta. Marka laga hadlayo marka technologyada iyo agriculturalka, maxaa isku xiray? Waxaa isku xiray, waxaa wax badan ka soo saari karnaa marka la fiiriyo agricultureka dhanka technologyada, waxay aad u saacidaysaa waxay dhahaan irrigation systemka. Irrigation systemka marka oo ay ka mid tahay greenhousingka ama greenhousing farmka iyo high level yield cropska iyo waxay dhahaan varieties-ka oo cropska aan soo saarno inta guud ahaan marka laga hadlayo. Waxaan rabnaa sidoo kale waxay wax badan ka tari kartaa agriculture-ka inaan supply chain-keena oo runtii saxmo iyo sidoo kale inaan capacity building iyo training u sameyno. Midda labaad aan rabno inaan ka fikirno ama fursadaha jira Soomaaliya ka mid ah ee dhinaca fisheryga ama arrimaha la xiriira arrimaha kalluunka. Soomaaliya maanta waxay haysataa Ilaahay siiyey, marka laga hadlayo dhanka kalluunka, waxay haysataa 3,333, soo ma ahayn? Oo runtii xeeb dhererkaas leh iyo bad dhererkaas leh ayaan haysanaa. See u kalluumaysanaa marka? Waxaan u kalluumaysanaa hab la yidhaahdo push and pull. Wixii inta la soo saaro oo maanta suuqa la geeyo, nimankii suuqleyda hadday naga gadan waayaanna aan daadino, ama wixii supply-gii la soo saaray iyo baahida haddii supply-gu uu badan yahay inaan laga faa'iidaysanin. Saas darteed waxaan rabnaa inaan ka fikirno fisheryga oo number one ah. Waxaa jira, sooma ahayn, aqua fishing, agricultural fishing aa jiray. Waxaa jiray, ii sheeg, in loo baahnay facilitieska oo ama suuq kalluunka la geeyo. Suuqa labuu leeyahay: midna waa national ama local, waa midna waa import, inaan banaanka geyno oo dalka dibaddiisa aan u geyno. Aniga tusaale ahaan waxaan ka mid ahaa dad booqday suuq weyn oo runtii uu leeyahay dalkan Seychelles. Seychelles markaad tagtid waxay leeyihiin kambaniyo waaweyn oo la yidhaahdo Indian Ocean Fisheries. Indian Ocean Fisherieska marka shaqo kuma laha local fishka ama aan dhehe local marketka. Waxaa jiro marka supplyga inta la soo saaro, kow waxaa la caawiyaa oo runtii la qanciyaa muwaadiniintii Soomaaliyeed, aan dhehe muwaadiniintii Seychelles-ka ahaayoo dalka lahay yaa supplyga horta yacni oo raqiisa loo geeyaa. Wixii supplygaas dadka ka badan yaa la dhoofiyaa. Marka in ii sheeg facilitieskii iyo processingkii la sameeyo, saas oo kale in laga fikiro arrimaha sustainable initiativeska la xiriira arrimaha fisheryga. Fursadaha kaloo jiro oo diasporaha la xiriira waxaa ka mid ah ay ka faa'iidaysan karaan oo runtii aad u muhiimsan, waxaa ka mid ah livestock. Livestock waxay ka mid yihiin areaha. Waxaan rabaa inaan kusoo koobno areaha ugu waaweyn oo aan isleeyahay runtii dalkan waxbay tarayaan, ganacsigana wax badan ay ka bedelayaan adduunyada. Marka waxaa jirta food insecurity. Inta hadda aan ka hadlaynaba almost waxaa waaye marka laisku daro agricultural, isku dhaha fishery, livestock iyo ii sheeg beerahaba agricultural isku dhaha. Laakiin annaga wasaarado kala duwan aan leenahay. Wasaaradda tusaale ahaan marka laga hadlayo fisheryga, isbeddelku dowladda ay samaysay waxaa ka mid ah wasaaradda waxaa la magacaabay, la sameeyey Ministry of Fishery and Blue Economy la yidhaahdo. Blue economyga marka Waxaan rabnaa in wax laga bedelo arrimahaas, laga faa'iidaysto. Marka livestock aan usoo gudbo, waxaa ka jira livestocka, ii sheeg, in arrimaha livestocka aan wax badan ka qabanno. Tusaale ahaan, profesorka iyo dadkii runtii dowladdii dhexe usoo shaqeeyey mase soo arkay waxay xasuustaan marka la suuqgeynayo ama suuqgeyn loo sameynayo, waxaa kaloo lagu dhex waday wax soo saar. Wax soo saarka xoolaha marka la sameeyo, xoolo waxaa jiray mamnuuca in la dhoofiyo, waxaa jiray kuwo in inta la gado kawaanka aan la geyn jirinoo laga ilaalin jiray inay dabar go'aan si, ii sheeg, wax soo saarka loo kordhiyo. Hadda ma jirto. Qof kasta neefka uu rabo gadana, kii rabana wuu sii dhoofinaa. Marka saddex khasaaraana daba taalo. Number one, wax soo saarkii oo runtii aan jirin oo xoolihii haddana maalin kasta kuwana la gowraco, kuwana la dhoofiyo. Labo, kuwa la dhoofiyo adduunyada waxaa waaye waxaa lagu xisaabtamaa, ii sheeg, hilibka, maqaarka iyo wax ku dhex jira, manuriska mase wixii ku dhex jirana gaaraa looga faa'iidaystaa, maqaarkiina si gaaraa looga faa'iidaystaa oo, ii sheeg, wax soo saarkay wax ka bedelaan. Tusaale ahaan kabaha iyo suunka iyo waxaan xiranayay adduunyada wax badana lagu qabsadaa. Annaga marka maxaan sameynaa? Duuduub neefka ha la soo gado, haddana ha la diro. Marka qof kastoo Soomaali ka gato, yacni, ii sheeg, hal neef oo area mase, ii sheeg, geel ah mase loo, wuxuu ka faa'iidaysanayaa marka saddex shay. Annaga waxaan iloobay, professor, haddaan qaldanayn, biyaha oloosha lagu qaado neefka, biyaha olooshiisa lagu qaado adduunka waa lagu xisaabtamaa. Adduunka biyo la'aanaa ka jiro, culeysaadaa ka jiro. Biyihiyaan raraynaa, manuriskiyaan raraynaa, maqaarkiyaan raraynaa, kadib hilibka markaas waay adduunyada. Marka maxaa dadka dhan intaas hilib lasoo dhoofiye hilib keli loo dhoofiyaa? Yacni waxaa aqligeenna iyo, ii sheeg, oo garaadkeenna na tusayaa sida adduunyada ay u dhaqmayso inaan u dhaqanno. Marka si ay saas suurtagal u noqotona, waxaan rabnaa dadka waxbartay, dibadaha tegey oo sida adduunka u dhaqma soo arkay inay maalgashtaan arrimaha livestock. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan qodobka afraad oo ugu muhiimsan ii sheeg, arrimaha la xiriira guud ahaan ganacsiga. Marka laga hadlayo trade, runtii annaga ma retail aan ka fikirnaa, ma export iyo import yaan ka fikirnaa, market access maan ka fikirnaa? Arrimaha ganacsiga oo qodob afraad oo aada u muhiimsan aan rabaa inaan kusoo koobo dhowr arrimood. Soomaaliya waxay ku biirtay bulsho la yidhaahdo East African Community. East Africa Community markii lagu biiray, faa'iidooyinka ay u leedahay waxaa ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ama dalka maalgashiga dadka sameeyey oo wax rabo inay dhoofiyaan inay helaan ama ay ka faa'iidaystaan opportunity-ga East Africa Community ay haystaan. Maxaa ka mid ah? Sideedaba afar pillar ama se afar shay ayaa heshiis lagu yahay, laba suurtagal maaha in la sameeyo. Waxa waaye mideynta lacagta iyo siyaasadda mideynteeda heshiis laguma ahan, arrin u baahan waaye in waqti la geliyo. Laakiin maxaa heshiis lagu yahay? Waxaa heshiis lagu yahay in laga wada faa'iidaysto common market waxay dhahaan, suuqaas weyn oo 300 oo milyan qofood ay ku xiran tahay in laga wada faa'iidaysto. Qodob waaye. Qodobka labaadna, custom union wax la yidhaahdo oo runtii haddii Soomaali alaab aad ka dhoofiso cashuur kugu dhacdo, East Africa guud ahaan inaadan cashuur kale kugu dhacaynin. Micnaha adoo baasaboorkaaga Soomaaliyeed haysto, adoo laysankii Soomaaliya ugu ganacsanaysa haysid, inaad access u heli kartid market oo 300 oo milyan ay dad ay ku xiran yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, Soomaaliya waxaa ka jirto opportunity ama business opportunity oo competitive ah. Haddii tusaale ahaan maanta wax, ii sheeg, ka duwan waxyaabaha meesha laga hela aad la imaatid, inaad heli kartid opportunity oo aad oo ku ganacsan kartid. Fursadda marka diasporaha u furan waxaa waaye in competitivekaas laga faa'iidaysto. Soomaaliya maadaama ay ku biirtay oo aan rabno sanadkii inaan bixino 7 milyan oo doolar inaan bixino aan rabno oo membership ah, waxaan rabnaa membershipkaasi Dadkan aan sheegayna darteeda loo bixinayaa, Soomaaliya danteeda loo bixinayaa in laga faa'iidaysto suuqaas weyn oo East African Community ay leedahay. Opportunity kale ka furan waxaa ka mid ah, waxaa ka furan e-commerce. Waxay dhahaan e-commerce, dadka diaspora aad ay ugu fiican yihiin. Annaga xilligii hore e-commerce yacni levelka aan joognay waxaa ka mid ahaa hay wareerin leeray, hay wareerin ya, hay wareerini. Gabdhaheena fursad waxay haysteen, ii sheeg, inta suuqa alaab ka soo gataan oo guriga geystaan, gabdhaha marka alaabtaas raba ayagaa imaan jiray. Hadda marka platform oo social media la sameeyey, e-commerceha oo intaasoo website la sameeyey, waa aragteen website ugu caansan oo e-commercega sameeya waxaa ka mid ah Alibaba maho ya. Marka business to businesska oo adduunyada ku hormarayo e-commercega ka mid ah. E-commercegaasi marka in laga faa'iidaysto Soomaaliya opportunitygaas wuu ka jiraa. Maxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo? Waxaan rabnaa arrimaha la xiriira maalgashiga qurbo joogta aan ka rabno, gaar ahaan industrieska ama ii sheeg arrimaha la xiriira maalgashi oo wax soo saar leh ama warshido in ii sheeg uu yeesho dalka. Si dalka warshido u yeeshana, dadka lacagta Ilaahay siiyey ganacsiga leh iyo dadka qurbo joogta oo aqoonta hayo. Marka waxaan rabnaa inaan midayno. Haddaan idinla kaftamo, Soomaaliya lacag waa haynaa, laakiin sida looga shaqaystaa culeys naga haysto. Waxaan rabnaa marka caqligii iyo lacagta inaan isku darsanno. Dadka marka aqoonta leh oo Soomaaliya ka fikiraayo, maxaa ka jiro Soomaaliya? Waxaa ka jiro nin maanta, ii sheeg, haddaa fiirisid ganacsi ku jiro oo 7 milyan, 10 milyan, 15 milyan cash accountkiisa isaga jirto, si uu uga faa'iidaysan aqoonin. Wuu soo kacayaa hal mar, waxaa la leeyahay niyow Soomaaliya tiishka tishuga gadno, saddex markabuu keenaa, waa ku khasaariyuu ku leeyahay. Intuu aadaa niyo bacweynaha baatiga gabdhaha, lacag dumarkay u dhammaatay, dhinacaas aad. Haddana wuxuu keenaa, ii sheeg, haddana wixii baati la arkayuu keenaa. Niyo may nimanka dowladda ku jira jaakado badan isticmaala, jaakadaha lacag laga hela, haddana jaakaduu keenaa. Macnaha assessment ma jiro, ii sheeg, wax hadhow ka imaanaya ma jiraan. Marka waxaan rabnaa, ii sheeg, inaad isku darsataan aqoontii iyo lacagtii. Hadhow ayaan la ii sheegin, qishaa idin siina. Arrin sir waaye arrinkaan. Arrinkaan arrin sir waaye. Waxaan rabnaa, maxay dhahaan, cash iyo in kind maho. Haddee fikirka iyo designka iyo waxaa samaynaysaan in kind waaye, capital waaye. Marka capital qofkii lacag keenin hataa maskaxdii ha keeno, capital waaye, maskaxda lacag ugu qiimeynaynaa. Ii sheeg, intaas waa kaftan. Mar wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliya maxay samaynaysaa marka? Kaaliya lacag geliya, kaaliya shaqaysta ma ahan. Waxaan rabnaa investmentiga dadka samaynayo opportunity u haynaa. Marka dowlad ahaan opportunity aan u hayno waxaa ugu horeeya kow, haddii marka industrieska ama wax soo saaradan oo corporateska waaweyn oo hadhowdii fursad u noqon karaa dalkan in dadka laga shaqaalaysiiyo, ama dadkii fursaddaas sameeyey hadday 100 qof, 200, 300 oo qofood ay qaadan doonaan, annaga maxaan samaynaynaa? Waxaan diyaar u nahay inaan ka caawino kow, inaan ku xogaamino in la helo dhul ay ku ganacsadaan. Hadday ay ii sheeg warshado leeyihiin, in dhul la siiyo, dhulkaas dowladdu ay siiso, ay warshado ka dhistaan, ay ku ganacsadaan. Qodob waaye. Qodobka labaad muxuu noqonayaa? Waxaan rabnaa inaan dhiirigelino qurbo joogteena. Waxaan rabnaa cashuurta in laga yareeyo ilaa iyo ay sal fadhiistaan oo ay noqdaan dad micnihii wixii u dhaqaaqay mase businesskii mase ii sheeg productigii u gadmay ilaa ay noqdaan. Waxaan rabnaa cashuurta inaan ka yarayno. Maxaan rabnaa inaan samayno? Wax kastoo market ah access dhinaca Carabeed, dhinaca Yurub, dhinaca ii sheeg East Africa iyo Afrikada kaleba, meeshaa rabtaan inaad ganacsigiina wax u dhoofisaan, wax gadmaayo adduunyadan la ictiraafsan tahay oo loo dhoofiyo haddaad la timaadaan, waxaan fududeyn doonaa accesskaas si aad ku heli laheedeen. Marka waxaan rabaa intaas hadday ku filan tahay af Soomaaliga inaan intaas kusoo koobo, ma ku daahi doono. Dhowr shay aan rabaa.
Inaan saaxiibaday kale usoo koobo, laakiin waxaan isleeyahay Soomaaliga, qofka Soomaaliga markuu hadlaya asaaba Ingiriiskii wuu isku dhex wadaa. Already 30% way fahmeen, 30 kalaan ku darayaa. I would like to take this opportunity to actually bring your attention is on diaspora and diaspora investment when it comes to the potential opportunity of diaspora investments. I highlighted already four areas, which is number one, agriculture. Agriculture is one of the areas. I have been explaining that Somalia has very potential food basket, more than five big regions. Even if we invest only one region, I was saying that Somalia will be enough. No, you see, it will help reducing food insecurity. But when we invest all regions that are potential, Somalia is mostly potential, but I'm talking about the most potential areas. So when we invest such areas, we can also help to reduce world food insecurity, not only for Somalia, in the region and world food insecurity. So coming from that angle, if you have an expertise, diaspora, those businesses, those have the potential experiences and knowledge and money, they need to come in and also invest the sectors. Actually, what we call agriculture is number one, agriculture, livestock, fishery, together we call agriculture. So the three areas, we have like a Ministry of Agriculture, which is separate. We have Ministry of Fishery and Blue Economy, which is separate. We have Ministry of Livestock. So investing agriculture, fishery, and livestock is gonna give us an opportunity that will help both the country and also the region and the rest of the world. But what we need is that we don't want to do like business as usual. We need an expert. When it comes, we need to look at the angle of technology, which we need to improve, will help us productivity, will help us access to market, will help us supply chain. So that is the agriculture and productive sector that we have the potential. The other area I wanted to highlight was also the trade and business. Trade also, we have very good potential opportunities. Number one is also we are focused on some import and retail. Our focus is almost retail and import. We are, even last night I've been with ceremony, the welcoming ceremony with the new ambassador of the Somali ambassador to Turkey. So they were explaining that some millions of dollars between Somalia and Turkey. But the problem is that I already knew that this is only one way. We are bringing the money here. We are not also bringing product and taking the money from here. So this needs to be two ways. We need to be conscious on why do we only import? Why don't we export? Because we don't have the product. The other good example I was giving them is that the livestock. When we want to export the livestock, we are sending the live, I mean, animals, the living animals. So they are taking with us one thing, but opportunity of three things. Number one, what do they call the leather? Number two, the manures within the animal. Number three, they are taking also the water. There is taking that metric, I mean, that metric cubic of waters of every day. So comparing what we are earning and what we are sending is totally different. So I was asking my brothers and sisters of diaspora, you have the knowledge. We have very good people in Somalia, they have the money. So we need to come together. When you have the initiatives and the proposal, I can count on this as cash and this as in kind. So the in kind and cash plus is going to be a very good capital. So let's come together and see what we can do. Finally, I was talking about the industries. Why I was talking about industries is totally industrial area and this corporate is totally different because of when we bring a new industries, I mean a small industry that will help producing something, and also it will give a potential opportunity in terms of job creation and job opportunity. So if you are coming with, I cannot promise that we will give land or everything to somebody who is coming with a kiosk. But I can promise when somebody or business coming together and already have that initiatives of industrial and industries that will help job creation, we will give them a portion of land that will be beneficial for them. We will make reduction of taxes. We will take care of the facilitation and opportunities they need to be helped. So why I'm saying this is already thanks to IOM, IOM is with us. What we have been doing is already we have given, Absalan will be here for the explanation, I mean policy, diaspora policy, brief, or he has done yesterday. Or what you have seen already, the policy and diaspora policy yesterday, is that we are not saying that we want to help the diaspora with empty-handed. We already generated that policy. We want to generate a strategic that will help that policy to be implemented. We are already having that critical discussion with the high-level authorities and including the President and Prime Minister. We want to encourage our diasporas coming in. Including that also we will do a platform that will be registered by the diaspora. So if we have that platform, it will help us that we have the number and the activities we want to plan. Then diasporas need to come in, invest the country, come in, come back with the expertise and knowledge, come in and see what is going on, assess, come in also work for the government. Not only I'm saying that we wait those with money. No, we can also give you an opportunity of job opportunity. We can hire those experts. We need them. If we send an student to a country and we were waiting that knowledge to be sent back to the country, then H1 is number one, ranking number one is remaining in that country, so it's not an win-win opportunity. It's like we are still investing those already growing, so we need to bring back those with knowledge. And thank you very, very much. I think I was very brief. It was not that presentation to be presented, but I was coming that angle that if we have these people, that this opportunity, this platform, thanks to RSF that we have here today this good number of people from diaspora, we want to send this message. And you guys, I want to ask that you take this message up, not only remaining here, this message. RSF, can you please commit that you have, that you will arrange a big meeting in your area, in Toronto, not Somali, not a big meeting that will need a money, but also a big meeting that you can hire a hall in your country, in your city, then bring that diaspora saying that the ministry sent out that message. Or when I'm in Toronto, can you bring me that good number of people? I will talk to them. Thank you very much.
Today is not the ministry day.
Su'aal diyaar waaye. Wixii adagna macnaha qolo kalaa soo raadsanaya dib ii dhiga. Wixii aniga isleedihiin inaan ka jawaabi karana isoo weydiiya. Aad mahadsantihiin.
Waayahay.
I think su'aal.
Okay, five, five, three.
Daaya marka.
Okay.
Ha, hal su'aal, hal su'aal oo khafiif.
Ay. Maya, ana inaan faktaa laga yaabaa halkii iyo labadii ya.
Okay.
Ah.
Waayahay, wasiir iyo eedo, waa kuu khafiifinaya. Waa salaamantaa.
Thank you very much.
Waayahay, waxaan rabaa keliya based on su'aalo aan marar badan ama waraysiyo aan ka qaadnay ama warbixinno ay noo soo direen wariyaasha jooga gudaha Soomaaliya, waxyaabo marar badan laga hadlay, maxaan helay, waxyaabo marar badan laga hadlay waxaa ka mid ah, tusaale oo kale, waxaa mar walba carabka lagu dhuftaa inaan leenahay xeebta ugu dheer 3333, mar kasta waa la sheegaa. Marka waxaa jira xilli hadda kalluumaysigii aadaa loogu batay, inkastoo hadda ka hor mar nin xeeb degan aan weydiinay, "Weligaa malaay ma cuntay?" Wuxuu dhahay, "Inaan cunno iska dhaafee," wuxuu dhahay, "midaan dhalay aa malaayga ka shaqaysta, markuu dhinaca dabeesha naga soo maro wuxuu nagu jira dhan waana soo dhaafayaanuu yidhi. Marka wuxuu yidhi, "In dhaweynaa u naqaanaa, wax nin weyn cuno ma naqaana." Laakiin hadda way soo gudubtay, aadaa looga kalluumaystaa. Marka waxaan rabaa un, marar badanaa waxaa dhacda in kalluun badan lasoo bixiyo, maalintaas wixii la gata maahan inta kale meel lagu kaydiyo male, waa la daadiyaa. Marka sidee lagu caawin karaa? Waana muhiim dalka iyo dadkao dhan oo muhiim u yahay, kalluunka faraha badan le lasoo bixiyo, wixii maalintii gadma maahane meel lagu kaydiyo, ma ka fikirteen weli?
Ana fiiri سعادة الوزير, horta iyadan mahadsantay, yani howlo sida aada ninka sheegdi, yani opportunities oo marna jaro Soomaaliya diasporada aan yaalo investmentidii eedi eeda ninka bayaanidi. Ana sida sheegdi, aan dadkii hore ha ogda, dadkii hore wayba heri jiray livestock gaala aan ka badan heri jirnay ogda. Hadda waynan sheegday gaali walku bahay, xoolo kale la dhoofiyo hay ama xoolo kale wala ku suubiyo hay. Marka ana su'aalay wayba waxa geeki mariydi wayninka jartay ha sourceska Soomaaliya minerals ninka jara jari wal oo macaadin iyo leeraw wayba hanuun lanin sheegay ha arlaada batrola ka buuho. Ana wayba la yaabay markastana buuhe lileyaa maylan waysin petroolkii aawe inta ka dhiibs kubahay.
Okay. I think su'aalaha waa badinaynaa. Saddex ilaa Cabduqaadir halaas.
Jaal wasiir, aan wali ka warsaday su'aal ka saabsan tax incentiveska aada sheegtay inay dadka wadanka maalgelinta ka suubiyaw la siiyaw. Warshado badan oo wadanka ku jiran oo dad banaanka ku yeesheeneen, marar badan wali dheegay oo ku cuwaadayaan dad badana walayo wadanka suubiyayan walamida banaanka ku sheene. Markuun dadkii warshado lahaay wali ku cuwaadayanaha business yo ma helaayaan tax incentive-ka dowladdan ballan qaaday. Markuun badeecadiyo wadanka ku saarayaan runtii eeda qaalankeeta. Marka taasna ini lagu fikiro aan baahantahay rafadyan tax incentive-kaasayta ini la sii dadka oo warshado sheenayaan wadanka, si oo hadhowtii oo lan dhiirigeliyo inay walxasaaro badan wadanka dhatiisan ku suubiyaan.
Thank you. One more question, then waa laga jawaabaya. Cabduqaadir, tafadhal.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Aniga su-aal ma qabo, comment aan qaba, hal comment oo maaragtay aan warbixinta aad soo jeedisay iyo fursadaha diaspora aad ku dhiirigelinaysid inay ku samaystaan Soomaaliya. Waxaa ii muuqata aniga fursadaha hadda aad sheegtay, waxaan u malaynayaa fursad kaleeto oo iyada lafirkeeda muhiim ah ay tahay inaan istusaaleyno, oo ah Soomaaliya ka sokow dhammaan fursadahan iyo khayraadka aan ka hadalnay, waxaa sidoo kale hadda gabaabsi ah aysan jirin waxa la yidhaahdo, muxuu ahaa, skilled laborka, shaqaalaha maaragtay xirfadaysan. Shaqooyinkan aan sheegnay oo dhan waxay u baahan yihiin qof xirfad leh oo xirfadiisii ay fadhido inuu shaqadii mogtahay uu qabto. Marka meelaha gaabiska tirada badan uu ku jiro Annaga aan ka Soomaali ahaanna aan ku liidano meelahaasa ka mid ah. Dhammaan shaqooyinka xirfadda ah oo income fiican laga sameeyo dhammaanteed ummad kale ka shaqaysato, ummado kaleed oo dariska u badan, sababta iyagaa deliver garay mogta. Marka annaga Soomaaliyan haddaad aragtid, waxay u badan yihiin waxyaalahan desk review ah, desk, maxaa la dhahaa, desk jobs, maamul iyo so HR iyo waxaa la mid ah mogtahay ayaa aad ugu badan. Marka diasporaha haddii Soomaaliya lagu celin karo dadka yaryar hadda wax bartay oo shaqooyinkan skillska oo samayn karo inay kusoo laabtaan, laftirkooda lagu dhiirigeliyo inay dal kusoo laabtaan oo shaqooyinkaas qabtaan. Simply hadda dhaqaalaha Soomaaliya markaad fiirisid, canshuurta dowladda ay qaado, macnaha dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku tiirsan yahay canshuurta dowladda ay qaado kasakow iyo supportka bannaanka laga helo. Diaspora remittances, macnaha xawaaladaha lacagta lasoo diro, waa qeyb weyn oo dhaqaalaha ka mid ah Soomaaliya mogta. Hadda markaad fiiriso Soomaaliya, iyadoo dhaqaaladeeda leeyahay muxuu ahaa waa hooseysaa, haddana wadamada dariskeena, gaar ahaan Kenya, sanadkii waxay naga sameysaa ku dhowaad 200 milyan oo remittance ah oo macnaha Soomaaliya ka baxdo oo Kenya aad. Can you imagine? Macnaha hadda fiiri, waa la yaabaysaa mogtahay haddii la yidhaahdo Soomaaliya laga sameeyaa remittance oo banaanka loo sameeyaa. Is amazing mogta. 200 milyan waxaa laga sameeyey ma ahan qof xafiis fadhiyo oo qalin iyo buug haysta, ma ahan qof xirfadaysan waay, macnaha lacagtii uu sameeyey waay. Marka 200 milyan meel ay ka bixi lahayd waa inay dalka ku ekaataa oo ummaddanay waxay ka mid tahay, macnaha qayb weyn bay dabooli lahayd dhaqaalaha dalkeena kusoo laaban lahayd intay ka bixi lahayd. Hormuda tagaysaa, qofka technicianka ah, repair maintenance ka sameeyo ama engineerka kale waa ajaanib, Soomaalida howlo kale ay hayaan. Marka meelahaas macnaha waxaan isleeyahay meelaha u baahan in aadaan isugu dhiirigelino ayay ka mid tahay. Commentigaas aan qabiyo.
Wasiir, ku soco.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Su-aalaha intaan ka jawaabin ka hor, waxaan rabaa laba qof inaan idan baro. Wiilka dhalinyarada hadda hadlaaya, telefoonka microphone haystay, Cabdiqaadir Salaamaan, waa wasaaradda maaliyadda qaybta adiga dadka ma arkin oo lacagta noo haayo waaye. Nin dalka ka shaqeeyay oo runtii aqoon badan u leh waxaan ka hadlayno waaye. Waxaa ag fadhiyo nin la yidhaahdo Yuusuf Cabdiqaadir. Yuusuf Cabdiqaadir waxaa waaye guddoomiyihii guddigii doorashada hore Koonfur Galbeed. Hore yaan dhihina, weli meel uu ku dhiibay ma ogiye, ninkii xildhibaankii soo siiyey waaye. Marka xilli aniga baahi badan iyo culeys badan i saaran yahay uu isoo caawiyey. Markaan arkaba waa farxadniya, waxaan dhahaa sanadka dambena yaa guddoomiye kaaga dhigo. Guddoomiye soo dhowow. Cabdiqaadir, aadna waa mahadsan tahay. Intaas ka sokow, runtii Maama Caasho su-aasheeda ahayd kalluunka inta la soo saaro haddii uu gadmi waayo la daadiyo, maxaa u haysaan mase meel lagu keediyo iyo waxaas? Labaan u kala qaadaynaa. Qorshaha dowladda iyo hadda dadaalada socdon waa qodob. Waxyaabo yaryaroo hadda ka hor suurtagaleen waa qodob. Hadda ka hor waxaa la suurtageliyey magaalooyinka waaweyn oo sida Marka oo kale mashruucyo, projectooyin yaryar oo runtii hay-adaha European Unionka aan dhahe si gaar ah. Waxaa jiro waxay dhahaan dry jetty ama meel kalluumaysiga dadka ma arkinoo ay doomihii ay kusoo xiraan oo wax kasoo degsadaan, iyo waxyaabo oo waxaa kaloo jiro loo sameeyey cold chain ama meel wax lagu keediyo si marka wixii suuqa ku gadmi waayo loo keediyo oo ay u badbaadaan.
Laakiin marka la fiirinayo baahida dalku uu qabo ee waxyaabaha la sameeyey kuma filno. Waxaan rabaa marka inaan ku caddeeyo, waxna way jiraan, laakiin ma ahan wax ku filan, wax yaroo mashruuc laga sameeyey. Marka dowlad ahaan laga hadlo, ayadana Muqdisho iyo dadaalo laga sameeyey iyo istooro yaryar way jiraan, laakiin ma jiraan store weyn oo ku filan oo mase suuq iyo stoorkiis isku xiran oo is haysto oo wixii haddii ay gadmi waayaan meel lagu keediyo oo hadda diyaarsan ma jiraan. Qodobka kale ee profesorka su-aashuu i weydiiyey, ayadana waxaa jirto qeyb oo aan rabo inaan kaga hormaro jawaabta su-aasha uu weydiiyey jawaabteeda. Waxaan sheekaysanay hadda ka hor safiirada dalka Soomaaliya non residentiga ku ah oo runtii waddamadan Yurub mid ka mid ah safiir u ah. Marka xilligii batroolka laga hadlayay iyo aada loo daneynayay, topican very hot ahaaya, gabaray ahayd waxay weydiisay, "Wasiir, shidaal ma soo saaraysaanay?" tiri. Marka waxaan idhi, "Haa." "Goormaa soo saaraysaan?" "Haddaa soo saaraynaa," idhi. Marka waxay tiri, "Sabab ii sharax, ma fahmine." Ni waxaan idhi, waxaan sideedaba awoowe asoo dhahaayo Soomaali shidaala ku jiruu dhintay, Ilaah u naxariistay odaygii dhalayna asigana shidaal asoo loo sheegaayuu dhintay. Ani marka ma rabaan idhi ciyaalkayga ayagoo shidaal loo sheegaya inaan ka dhinto. Waa soo saaraynaa idhi, gudaha wixii dhulka ku jira waa soo saaraynaa. Marka yacni waxay ka fikiraysay seriousnimada aan u hadlaayay. Waxay tiri, "Good luck." Marka shidaalka ama arrimaha labada qaybood markaan u kala saaro, miningka iyo petrolka, mid hadda kolley shaqo badan kama socoto oo miningka dhinaciisa, laakiin su-aashan waxay ay wasaaradda si fiican ugu jawaabi lahayd ayadoo saasay tahay. Laakiin intaan ka ogahay golo wasiir ahaan mase intaan ka mid ahay, intaan aniga xogtooda hayo, waxaa ka mid ah Soomaaliya assessmentii la sameeyey, potential blockska ama meelaha shidaalka laga helo waa la sameeyey. Ilaa iyo toddoba areana yacni already contractidooda mase bidkooda mase wixii shaqo laga qaban lahaa waa la bixiyey. Waxaa ka mid ah marka Koonfur Galbeed, Baraawe oo laba ceel ah, Jubbaland Kismaayo oo areada Kismaayo miyaa laba ceel ah, iyo Galmudug oo ayadana dhinacaas iyo saddex ceel ah, Hobyo saddex ceel ah. Marka already Soomaaliya stage ahaan petroolka horta way dhaqaaqday oo oil and gas developmentiga tallaabaa la qaaday, ilaa iyo toddoba ceel yaan rabnaa. Marka maadaama dalkii xoogaa security-ga aa ka warhaysaan, waxaa waaye assessmentigii iyo kambanidii internationalka ay shaqada qaban lahaa iyo wixii iyo shaqaa socoto. Insha Allah Ilaahay waxaan warsanaynaa shidaalkan la sheegay inaan ka dhimanin oo arkin, annagoo arkin inaan ka dhimanin. Waxaan rabnaa inaan aragno shidaalkii oo lasoo saaray. Taas marka intaasaa kusoo koobaa. Tan miningka haddii marka shaqadan socoto la fiiriyo, ayadana qorshaa ka jiro, laakiin still xog dhammaystiran oo in ii sheeg meeshaan ka marayno ma soo saarin. Walaalkay Bataar, laba qeybood iyo isugu jirtaa. Maadaama aan fursadahan ka sheekeynay, maxaa wax looga qaban waayey? Mase waxaan maqalnay, yiri, cabasho la xiriirta productigii gudaha in producti kaloo raqiisa banaanka laga keeno, quality issue kale waaye. Laakiin haddana ii sheeg dadkii wixii soo saaray aynan dhiirigelin u noqonayn oo lasoo duldhigo. Saas darteed haddaan fahmay angalka kale, waxay noqonaysaa haddee dadkii wax soo saari lahay haddaan keenno, ma naga qabanaysaan kuwaas kale oo bannaanka wax ka soo daabulo? Runtii waa qorshe socdo. Waxaan rabnaa dadka gudaha wax ka soo saaro oo qualitygooda waxooda la xaqiijiyey in la dhiirigeliyo. Inaan ka hor dhac ma rabin, laakiin Waxyaabaha lagu kontrooli karo Soomaaliya waa aragteen, weli dowladda wixii burburiyey awood leh qabiilkaa ka mid ah. Lama dhihi karo marka hebel productaha keenin, reer hebel darteeda lii haystaa uu dhahayaaye, cashuurtaa wax loogu qabanaa. Taas marka dhinacaas yaa ii sheeg yaa marka gudaha haddii cashuurta laga yareeyo, dhul la siiyo, kaas wixii uu soo dhoofiyo asagoo gudihii wax ka qaadan karo, wuxuu soo dhoofiyena cashuurtii ay badan tahay, waad dareemi kartaa. Marka si loo balance gareeyaa qorshaha ku jiro. Cabdiqaadir Saleymaan ii sheeg, su-aashiisa aaday muhiim u ahayd. Dalka waxyaabaha u dhaqaaqi waayo waxaa ka mid ah skill force oo jirin. Saas darteed marka skill forciga horta jiilkii koowaad oo dalka inta ka baxay banaanka aaday oo haddana wax sii bartay, wacyigelin iyo baraarujin badan ma u baahno. Laakiin dhalinyarada, aniga weli dhalinyarada ku jira umalaynaa, wax yaraa ii dhiman, marka fursaddaas inaan ka faa'iidaysto waaye. Dhalinyarada xilligayga iyo xilligii ii sheeg dalka laga qaxay dhashay yaa waxaa laga yaabaa xoogaha inay u baahan yihiin baraarujin badan iyo ii sheeg in arrinka ma arkino expertigii in dalka lagu soo celiyo aqoontiisa loo baahan yahay, baraarujin ay u baahan tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku bishaareeyo, Muqdisho hadda warshadaa ka furan. Warshadaha waxaa keenay dad Soomaali diaspora ah, waxay shaqaaleeyeen dad diaspora ah. Haddaad aragto dad injineero oo waxaa jiro real estate-ka iyo investmentiga oo infrastructure-ka ka shaqeeyo, waa dad qurbo joog ah. Qurbo joogtii haddana waxay shaqaaleeyeen injineero oo runtii wixii designkii iyo la fahmi kara. Numberka aad uu u yar yahay, laakiin ayadoo dowlad la hadlina waxay sameeyeen, ayagaa isa soo xilqaamay, waqtina way geliyeen, qarashna way geliyeen, way shaqaynayaan. Marka fariinta koowaad waxay noqonaysaa dadkaas horta ha lagu daydo. Meeshaas meel dhibaato badan oo maalin kasta dad lagu dila ma ahan. Dowladdu aaday u dadaashay, Muqdisho amnigeeda wax badanaa laga bedelay, dalka intiisana nimankii nabadiidka ahaayey dagaalkii wax badanaa laga qabtay. Haddana dee qorshaha ugu horeeyo aan samayn doono in nimankaas dagaalkii lagu waday lasii xoojiyo, wax badan laga qabto. Marka maadaama amnigu isbeddel badan uu ka jiro, waxaan rabnaa inaan dhiirigelino jiilka labaad marka oo dibadaha ku dhashay. Jiilka labaad in la soo celiyina qodob waaye, laakiin in la fahansiiyaa ka horeyso, waayo ayaga YouTube-kay fiirsadaan maho. YouTube-ka haddii Soomaaliya aad geliso mise meelaha qaarkood aad Soomaali weydiiso, guri jajabay oo dhinaca ka duleela, qarax dhacay oo la sawiray, ii sheeg, marka waxay isleeyihiin waa la dhimanaa macnaha. Ii sheeg, waa la dhimanaa oo meesha haddii la tagaba Soomaaliya qofkii tago Ilaahay u naxariista. Marka horta intaan shaqada iyo aqoonta la soo celin ka hor, ii sheeg, waxaan rabnaa inaan fahansiino meesha meel lagu dhinto ma ahan. Culeys wuu jiray oo dalka maruu burburay, laakiin still fursadaa jirto. Qaybta kale waxaa waaye dadkii waxbarashada inta loo soo diray meeshaan inta imaaday ka faa'iidaystay, wax bartay, mase adduunkiisa intiis kale wax ku bartay. Waxaan rabnaa ayagana, ii sheeg, aqoontii iyo fursadihii ay heleen, aqoontii dalka inay kula soo noqdaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan isleeyahay intaan intaa kusoo koobo inaan aan dadka kale fursad siiyo. Sharafay ii tahay mar kale. Wuxuu ahaa discussion oo runtii aad u fiican, laakiin panelada iyo wixii kale Guure iyo Absalaan iyo tiimka jooga insha Allah iyo professorka iyo tiimka jooga waxa ka dhihi doona. Aad aa umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Isaaq Mursal.